Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayn cadiim. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaati liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ina min afdal ayaamikum yowma aljumuca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, wa fiihi taquumu asaaca, wa fiihi saacatun laa yuwaafiquha rajulu muslim yas'alu allaha tabaaraka wa tacaala khayra min amri addunya waalaakhirati ilaa actaah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Khalaa'iqda Ilaahay baa abuuray. Ilaahay casa wajalla isagaana kala sarreysiiyey oo kala fadilay. Qarniyadii baa Ilaahay kala fadilay, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: khayru lquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogo ayaa quruunta ugu khayr badan buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa kusii xiga buu nebigu yihi qarniga kusii xiga. Haddana waxaa kusii xiga buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam qarniga kusii xiga. Haddana bilihii baa Ilaahay kala fadilay, oo 12-ka bilood bil ahaan bisha ugu fadli badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalin ahaan haddii la eegana maalmaha ugu fadli badan waa 10 Dilxija. Habeen ahaan haddii la eegana habeenada ugu fadli badan waa habeenada la yidhahdo 10 alawaakhir min shahri Ramadaan. Dhulkiibaa Ilaahay casa wajalla ayuu kala fadilay, oo dhulka meelaha ugu khayr badan waa masaajida. Axabu albilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu albilaadi ila Allahi alaswaaq buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilahay agtiisa looga jecel yahay waa masaajida. Meelaha dhulka Ilaahay agtiisa loogu necab yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan. Masaajidiina Ilaahay casa wajalla uu sii kala fadilo. Masaajidka xaramka Maka ayaa ugu fadli badan. Salaada xaramka Maka lagu tukado waa 100,000 weeyaan. Xaramka Madiinana waa 1000 weeyaan. Ilaahay baana casa wajalla sidaa dhulka u kala sarreysiyo, u kala fadilay. Salaada Maka lagu tukado ama khayrka Maka dhexdeeda lagu sameeyo xadul xaramka dhexdeeda waa 100,000 weeyaan. Haddaad sadaqa dhiibtid waa 100,000 ajarkeedu. Haddaad soontid ajarkiisu waa 100,000. Haddaad Qur-aan ku akhrisato ajarkii waa 100,000. Haddaad dikri ku samayso ajarkii waa 100,000. Haddaad salaad ku tukatana waa 100,000. 100,000 waxay tahay waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo labaataneeyo habeen qiyaastii. Hal salaadoo Maka aad ku tukatay baa ka fadli badan 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 maalmood. 10 salaadood qofka Maka ku tukadana ka warrama. Dadka weligoodba Maka ku nool ka warrama, iskaga tukanaya xaramka Maka ama masaajida Maka ku taalla ku tukanaya. Ilaahay casa wajalla dhulka isagaa sidaa Ilaahay dhulka u kala fadilay. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin, waa kii Ilaahay lahaa.
Ilaahay jala wacalaa shajaratu tiin iyo zaytuun ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa laba geedoo barakaysan weeyaan. Dhulkaa la barakeeyana way ka baxaan ee ardushaam la yidhahday ka baxaan. Tuur baa Ilaahay ku dhaaranayaa, Jabalu Tuur. Waa buurta Ilaahay casa wajalla uu Nabi Muuse dusheeda uu kula munaajoodu kula hadlay weeyaan. Beled al Amiin baa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa beledka Maka weeyaan, meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay ee xundhurtii nebigeenu ay ku duugantahay, nebigeenu ku barbaaray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaaranayaa. Maxaa Ilaahay dhulka ugu dhaaranayaa? Wuxuu ugu dhaaranayaa bimacnaa waa dhul dhulka kale ka fadli badan weeyaan. Makana dhulkay ugu fadli badan tahay. Qudus iyo agagaarkaygana waa ardulmaxshar, waana ardul ambiyaa, waana dhulkii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil badankoodu ay ku noolaayeen ama ay ku aasan yihiin weeyaan. Buurtii Nebi Muuse calayhi salaam korkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula munaajoodu kula hadlay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dul dhaaranaya. Uu leey buurtaasna waan ku dhaartay. Leanna khaaliqu markuu dhaaranayo makhluuqaadkiisa meeshuu doonuu Ilaahay ku dhaaranayaa, laakiin makhluuqu hadday dhaaranayaan Ilaahay kheyrkii inay ku dhaartaan ayaka uma bannaano. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War kolleyba haddaad dhaaranaysid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, waxaad ku dhaarataa Ilaahay ku dhaaro. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay keyrkii qofka ku dhaarta buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u shariig yeelay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka sheyga Ilaahay ku dhaaranayana waa shay qiimale ogow. Bani aadankiina Ilaahay uu kala fadilay oo Ilaahay bani aadanka waa kii lahaa walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisana makhluuq fara badan oo Ilaahay uu abuurtay ayuu Ilaahay ka karaameeyey, ka maamuusay oo maaragtaane uu ka sarraysiiyey. Haddana bani aadamkiibaa lasii kala fadilo. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Labadaba Ilaahay casa wajalla waddana isagaa jeexay, waddana dadka shaakiriinta maraya oo waddada dadka muslimiintu ay maraan weeyaan. Dadka muslimka ee quman ee toosan ee Ilaahay u hoggaansan 24-ka saacadood ee meeshay joogaanba Ilaahay kaga cabsanaya ee ku caabudayana waa muslimiin kuwaasiyo waa shaakiriin oo Ilaahay bay garteen bay ka dhigan tahay. Qolona waa kaafiriin weeyaanoo nicamtii Ilaahay uu siiyey ayay Ilaahay dib ugu caasinayaan, iyagoo nicamtii Ilaahay hareeraha ay ka taallo. Waana xilmiga Ilaahay, waa dulqaadka Ilaahay bay kamid tahay. Ilaahay waa dulqaad badana weeyaan, waa dulqaad weyne weeyaan. Dadka maanta adduunyada korkeeda jooga waxaa la yidhi cadliga Ilaahay kuma joogaane, xilmiga Ilaahay baan ku joognaa. Sida inaku aan nahay Ilaahay nagulama tacaamulaye, sida asagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulayaa. Sida inaku aan nahay haddii laynagula tacaamuli lahaa, daqiiqad inay dadka maanta adduunyada korkeeda saaran inay joogaan xaq uma le in laga qabtay xaq u leeyihiin. Waad ogtihiin ummadihii naga horeeyey waxyaabo yar yaroo sidaa usii waaweyneyn marka ummaddan maanta waxa ka dhex socda loo fiiriyo ayaa ummadaha dhan lagu baabi'inaya oo lagu halaagayay. Qowmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay wax kale maaha, ganacsiga ayay maaragtaan qish iyo khiyaano ayay dadka maaragtaan kula baayac mushtaraynayeen. Hadday wax iibinayaanna si saxa oo hufan ugamay iibinay, hadday wax iibsanayaanna mar walba si saxa waxba kuma iibsanayn baa layidhi. Nuqsaantaas shirkiga waxaa u dheeraa baa layidhi, dembiga shirkiga u dheeraa wuxuu ahaa dembigaas inay bani aadankana ay khiyaamaan. Ilaahayna way khiyaameeyeenoo ina shirka la dulmun cadiim, maadaama mushrikiin ay ahaayeen oo geed iyo kayn iyo dhir dhagax iyo qoryo ay caabudayeen ayaa layidhi kuwaasi wa ina asxaaba alaykati la daalimiin baa Ilaahay yidhi. Shirkiga waxaa weliba iyakana u dheeraabaa layidhi ganacsiga, markay wax ganacsanayaan si daacada oo hufan oo cadaalad iyo ammaano ku salaysan kumay ganacsanayne, khiyaanay ku ganacsanayeen, khiyaano khawana bay haayeen. Dabeedna Ilaahay hal mar keliya Ilaahay iyakana adduunkii uu ka qabtay. Haddana qowmu Luud waad ogtihiin sida loo halaagay. Maxaa lagu halaagay iyakana?
Waxaa lagu halaagay ficilkaasay adduunka la yimaadeen, inay raggu maaragtaane ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen. Waxay u bishaareeyeen Nebi Ibraahim inay maaragtaane Haajara ama Saara, haa Saara, inay wiil u dhalayso, wiil la yidhahda magaciisa Yacquub, wa min waraa wiil la yidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiya loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa martiqaadku aada u jeclaa baa layidhi, oo khasaaisha cajiibkee Nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi, weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsaduu la cunteeyo mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo martiya ayuu u maleeyay bashar. Xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay maaragtaani xaniid ayuu uga soo dhigo uu ula yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi, maalakum laa, maxaad la cuni laadihiin buu ku yidhi cunnada oo ay gacmihiinu la laaban yihiin, gacmihiina aada la duubateen. Markaasay ku yidhaahdeen, annaku ma nihin bashare, annaku waxaa nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay, adigana bishaaraan kuu sidnaa, bishaaro oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan waxaa kuu dhalan doona wiil magaciisa la yidhahdo Isxaaq. Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Intuba waa wada nebiye weeyaan. Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer Bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay kasoo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu alambiyaa, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hadduu Aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abul ambiyaa. Haajarana waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam, wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura Shaam. Xadiidka Nebigu sala allahu caleyh wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, Ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga. Hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama ii dhalaysay waxay aragtay buu nebigu uhi iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taalla Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaadhay baa la yidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka Ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbedel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya dabkii waxba habeenkaa waa u shidmi waayey. Qolo walba waxay caabudaysa habeenka isbedel baa laga dareemay. Ilaa ay u yeedheen faaleeyayaashii iyo saxaradii ay yidhaahdeen, adduunka xalay maxaa ku soo kordhay, bal noo sheega. Ilaa ay yidhaahdaan, waxaa dhashay xalay toole khaatamul ambiyaa baa xalay toole adduunka soo galay, imaamu alambiyaa, sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa xalay toole dhashay oo adduunka ku soo biiray. Lidaalika wax badan baa adduunka iska bedelay baa lagu yidhi, waana isbedelaysaa caalamku, khalaas isbedelaya. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam markan Isxaaqna loo bishaaraynayo, 100-ka da-diisu kama yaro baa layidhi qiyaastii. Xaaskiisii Saara oo gadaashiisa fadhiday oo iyaduna 90 da-deedu ay tahay baa la yidhi ayaa xaggaa dambe ka hadasho. Way maqlaysaa bishaarada loo sheegay oo laleeyahay wiil baa inii dhalan doona, Isxaaq la yidhaha magaciisa. Markaasay tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illah, raxmat ullahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Waxaa lagu yidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaabtay? Aalidu wa ana cajuuzun bay tihi, ma dhalaya anoo islaantan gabowday ah oo odayguna uu yahay odaygan duqa, ilaa xilligaana bilaa ilmo ayaa nahay oo ilmo Ilaahayna maba siine, oo da-daa waxaan kusoo gaarnay bilaa ubade, ma dhalayaa? Markaasuu loogu jawaabo lagu yidhi, atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi, waa amar Ilaahay weeyaane. Marka horena ilmaha awlaadda Ilaahay baa inaga hayay, haddana Ilaahay baa inii furay. Suu doona yeela waa kuma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Suu doona yeela waa Ilaahay.
Marka horena isagaa inaga hayay, haddana isagaa inii furay. Dee amarka isagaa iska leh. Dhakhtar ma aha, dhakhtar waxba ku siin maayo, ka wax bixiyo waa Ilaahay. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Markaasay u sheegeenay ku yidhaahdeen, adiga bishaaradaa baan ku wadnaa, qowmuluudna waan u soconaayo adduunkan ka soo qabanaynaa, laanna fasaad caalamka hortood aanan ka jirin bay ku soo kordhiyeen. Deedna waa amar baan qabnaa in adduunka laga gooyo qoladaas. Xanuunka kansarka la yidhahdo, walciyaadu billaah, meesha uu qofka ka gaadho waa la gubaa baa la yidhahda, waa la gooyaa, dawo kalama leh. Maadaama xanuunka adduunka iyakuna ay ku soo kordhiyeen, waa la goynayaa, caalamka waa laga goynayaa. Ummadihii naga horeeyey sidaasaa Ilaahay ula tacaamulayay. Saddexdii rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweeneyda Nebi Luud uu qabayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maarataana khaa'inad ahayd. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen, gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin, ay tiri rag baa soo hoyday, soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisi bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay ku yimaadeen, noo soo saar baa lagu yihi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waayey Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii laleeyahay soo saar, ka warrama, oo haddana nebiya. Low ana lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Laanna Nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa maaha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddii aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa, sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaalada iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi. Waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haaulaa'i banaatii huna adharu lakum faataquu llaha walaa tukhzunii fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad oqoon buu yihi martida qadarkayga miyaanad garanayn? Nin caaqil ah oo caqli le oo wax fahmaya oon la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay. Anigana gabdhaha Ilaahay i siiye, gabdhahayga guur xalaala intoo nii guuriyo, iyaka ayaa waxaa loogu talagalay ula kaalay hana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waayey. Hal mar keliya malagii u soo xigay baa fadhiisiy oo ku yidhi yaa Luud, fadhiiso, annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeed nooga baqaysana ayakaabaan u soconaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subaxa. Saacadda aan haysanaba in adduunka laga qabto, la baabi'iyo, la tirtiro, waaba salaada fajar, waagu markuu baryo. Subaxuna kii dhawaa miyuunan ahayn? Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay ragguna ay ridda Nebi Luut u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin. Isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu u tagaayo uu iska sasabaa. Markaasaa subaxu ka dhow muunan ahaynba. Waxaa lagu yidhi iridii bay hor fadhiyaan, soo ma ahayn? Haa, Halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax. Laakiin islaantaadu kuma jirta, ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacadanay la socotaa baa lagu yidhi, qowma daalimiinkanay la socotaa, leanna nidaamka qoomkanay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeena islaamka ee ina baraya kala dambeynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii la yimid haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay, ogow. Nebi islaam uu qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay, haweenaydaada kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacaddan dibadda joogta la halaagayo, la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, leanna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd, dhaqanka iyaku ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay, dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay, ogow. Lidaalika qof allihii qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisii islaam ka quursada, kuwa unbu qiyaamaha ka mid noqona, ogaada. Iridii ayaka fadhiya marka albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay, ay leedahay raggay ku leedahay, war waa laga baxay aqalkii ee soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey, iyadii kama soo dhaqaaqinba, khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baabaadkiisa la soo baxay baa layidhi, oo sidaa ku yidhi, fatamasnaa acyunahum, waa ka qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horeysaa layidhi, indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen. Bal sidaas hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii ayuu gooyey, dhulkii dhannaabuu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoogii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halka la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay, daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana dhagax shidmaysa olcays ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhanaayeen. Idan Ilaahay caza wajalla ambiyadana Ilaahay u kala fadilay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga dhigay abulambiyaa. Maalmahana Ilaahay waa kala fadilo. Maalintan jumcadii hadda aan joogno waa bacd alcasr weeyaan, saacat yani salaat yowm aljumca fi saacati alcasri weeyaan, waana saacadaha fadliga badan uu nebigu ku sheegay, bal waa saacadaha ducada la aqbalo weeyaan. In qofkii muraad leh hadduu muraadkiisa Ilaahay u sheegto, Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskii waa kii lahaa, maalmihiina maalinta ugu fadli badan buu nebigu yiri waa jumcada weeyaan. Shan khasladood bay jimcadu maalmaha kale ay dheeraatay. Aadam calayhi salaam maalin jimca la abuuray buu nebigu yidhi, waa kow. Marka labaadna maalin jimca ayaa jannada la geliyey. Marka saddexaadna maalin jumca jannada laga soo saaro, laga soo dhaadhiciyey. Marka afraadna yowma aljumca buu nebigu yihi waxaa ku dhex jirta saacad ducada Ilaahay aqbalo. Mu'min muslim quman iyo qof muumin oo muslima Ilaahay ma weydiisto Khayr addunya iyo khayr aakhira wixii yaallay hadduu weydiistase ilaa waa la siiyaa buu nebigu yidhi. Khasladda shanaadna waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamaduna waxay dhici doontaa maalin jumcay dhici doontaa. Waa jumcadii. Marka diinahana Ilaahay caza wajal uu kala fadilo, Qur-aankeena kariimka ayaa shareecadaha ugu fadli badan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cumar bnu Khadaab oo nin yahuudi oo reer Bani Qurayda ayuu soo agmaray oo markaasuu ka soo qaaday kalimaad diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay buu soo qaaday. Kalimaad erayo diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay. Diintii Nebi Muuse waa diin, waa shareecad. Arkaan aliimaankeena ina amrayo inaan aamino an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhir alxadiid. Inaan rususha wada rumayno waa arkaan aliimaan, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Kutubta Ilaahay samada uu ka soo dejiyeyna inaan wada rumaynoon aaminana waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar bnu Khadaab uu ula yimiday kalimaad diintii Nebi Muuse ka mid a ayuu nebiga u keenuu ku yidhi, ma kuu bandhigaa nebi Allah, ma kugu dul akhriya, bal ha eegtide, nin baan soo maray oo caynkaasoo kalimaad diintii Nebi Muuse ka midaan soo qoree. Markaasaa nebiga wejigiisaa badilmay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi, thakiladka ummuka yaa Cumar, buu yihi. War yaa Cumar, hooyadaa kuweyday buu ku yidhi, hooyadaa gablamtay oo kuweydaye, miyaanad arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadhada maaragtaane jirhkiisa ka muuqata iyo diidmada wejigiisa nebiga maanad ka akhrisanayn? Markuu nebigu wax diidayana wejigiisa laga garan jiray, markuu nebigu wax uu jecel yahay hortiisa saxaabadu ay ku sameeyaanna farxadda wejigiisa laga akhrisan jiray. Dabeedna Cumar bnu Khadaab markuu wejigii nabigeena eegay calayhi salaatu wasalaam oo badilmay, warqadii buu nebigu yuu tuuray Cumar bnu Khadaab. Markaasuu radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Ereyadaasuu marka Cumar bnu Khadaab ayuu yidhi, radiinaa waa raalli baan ku noqonay oon ka noqonay billaahi rabban, Allahu rabbulcaalamiin inuu Rabbiga yagiina uumay ee na quudinaye na arsaaqaye macbuudkii inuu yahay waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay. Diinta islaamkana diin iyo dhaqan raalli baan uga naho, iyadana waan ku qanacsannahay. Adigana nebi Allow rasuulnimadaada iyo nebinimadaada waan ku qanacnay buu yuu yidhi Cumar bnu Khadaab. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, aad buu u farxay. Deedna markaa erey cajiib uu nebigu yidhi ilaa qiyaami saaca dadka muslimiinta oo dhan ereygaasi wuxuu u yahay maaragtaanay yacni wuu ku ilaalinayaa diintaada inaad ku sugnaato oo meel kale indhaha aanad u taagtaagin oo aad ku qanacdo erey maaragtaanay kugu qancinaya diintaada islaamka inay xaq taho, Ilaahay raalli uu ka yahay oo diinaha aysan la mid ahayn, bal ay tahay diinta diimaha ugu fadli badan inay tahay ayuu nebigu sheego. Waa kii lahaa, low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii. Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma mareen, aniga unbuu isoo raaci lahaa buu yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii Nebi Muuse waa nebi rasuul xaq ah, bal waa shanta ululcasmiga nebi ka mida weeyaan. Shareecadiisu waa Towraad, waa kutubta lanaga doonaya inaan aamino een rumaynay ka mid tahay. Maca daalika buu nebigu leeyahay, hadduu Nebi Muuse adduunka uu joogi lahaa, uu noolaan lahaa, anigu isoo raaci lahay, meel kale ma marayn buu rasuulku yidhi. Sidee markaa dhaqan dad kala sameeyeen u qaadan haddii shareecaddii Towraadee Nebi Muuse korkiisa lagu soo dejiyey laleeyahay kuma dhaqmi kartaan oo ma shaqaynayso oo xilligeedii waa tegey, oo xilligan waxaa shaqaynaysa waa shariica muxamadiya, sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan. Aayadaha Qur-aanku waxay tilmaamayaan shareecadda shaqaynaysa waa shareecadda islaamka. Caqiida hadday noqoto, cibaada hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, nidaam hadday noqoto loo noolaado. Likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba waxaan u soo dejinay baa Ilaahay yidhi shareecada Ilaahay ku caabudo iyo minhaaj iyadu ay ku dhaqantay ku noolaato. Labadaba innaka waa ma'muuriin baan ku nahay inaan raacno. Ariiqatu alcubuudiya, addoon markaad tahay kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa laguu qeexo, waa laguu qoray, oo inaad adigu caqligaaga ka keento waxba lagaagama baahnee.
Itibaac baa lagaaga baahan yahay. Diintu waa itibaac ee ibtidaac maaha diinta islaamku. Itibaac, ittabicuu walaa tabtadicuu buu odhan jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. War raaca buu odhan jiray, raaca, ha la imanina wax cusub ininku, raaca. Bimaada maxaad raacaysaan? Manhaju saxaaba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waddaday inii jeexeen raaca. Suluug hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, caqiide iyo iimaan iyo tawxiid hadday tahay, raaca ku daya. Maaragtaan meel kale haraa u jeesan. Kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa shareeco, qaabkaad u noolaan lahaydna waa manhaj wey, waa manhajulxayaat baa la yidhahdaa, qur-aankaana sheegay. Marka muslimku in isaga la raaco lagu daydo mooyaane cid kale inuu ku daydo uma banaano. Adaa in lagugu daydaa saad Ilaahay u raalli gelinaysay, adaa in lagaaga daydaa. Saad nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad u adeecaysayd u raaci lahayd, bashariyaddu waa inay adiga kaaga dayato. Labada waalid sida loo tixgeliyo, loo xurmeeyo ee loogu samafalo, basharku waa inay adiga kaaga daydaan ood macallin ka noqoto adigu. Ummad, usrad, qoys sida loo maamulo waa inay ummaddu inakayna kaga dayatay ahayd. Marka dhaqankeennii aan ka tegnay ee ku dhaqmi weynay ayaa dhaqano kale intoon soo dhex gallay maanta ubadkeeni reeraheeni ku baabeen maanta, laanna dhaqankeeni innakaa ka tegnay. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaad keliya maaha bay culimmadu leeyihin, waa nolosha oo dhan. Noloshoo dhan buu nebigu leeyahay, saad ii aragteen anoo u tukanayo u tukada, saad ii aragteen anigoo u noolna u noolaada weeyaan macnuhu. Saad ii aragteen reerahayga ula dhaqma, ininkuna reerihiina ula dhaqma. Saad ii aragteen saxaabadayda ula dhaqmo, ininkuna muslimiinta ula dhaqma. Saad ii aragteena jaarka ula dhaqma, ininkuna jaararkiina ula dhaqma. Saad ii aragteena yaryarka ula dhaqma, ininkuna carruurta yaryar ula dhaqma. Saad ii aragteen maaragtaane saan ula dhaqmo ubadka korsiintooda, aniga igaga daydo, ininkuna ku dhaqma buu nebigu leeyahay. Xaabis bnulaqrac baa nebiga u yimid sal alla alay slam, nin reer baadiye ayuu ahaa oo jafaaf u adag. Markaasuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xasan iyo Xuseen ay la joogaan ee dhunkanayaan, isaguna dhunkanayo. Markaasuu yihi, yaa Rasuul Allah, oo ciyaalkeerna maa la dhunkadaa? Markaa buu nebigu yihi, haasow awlaadaydii maaha, socuubadkaygi maaha de. Markaa buu yidhi, anuu intaasoo wiil baan dhalo, midna ma dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, de maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigiiniba Ilaahay raxmaddii uu ka saaray? Qaabka ubadka loola dhaqmee loo tarbiyadeeyo waa in ina kale inaga qaatay ahayd. Laakiin diinteenni iyo shareecadeenni iyo manhajulxayaadkeenni markaan qaadan weynay ayaa dhacday inay muslimiintu ummado kale dhaqan ay dadkooga u samaysteen intay soo dhex galaan aan ku burburno maanta. Ayaamahan dee magaalooyinkan waa ninkay dhex socday, ma ogtahay? Mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Ya nin ba islaamtu ku tidhi ciyaalka sii hay. Wuxuu yidhi, waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, waa soo tukan. Markaa ma soo tukanaysid, ciyaalka i xaji, anaa meel tegaya. Taa salaada Ilaahay baa igu leeyahay, waa soo tukan, haddaad baxdo waad arkay. Salaaddii jimcuu tegey, uu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimiday. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka odayad islaamuhu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciya lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo laqu ka soo baxay, edab buu yeeshay, ta'adab baa lagu yidhi, khalaas ciyaalka xaji. Magaalahan soo marnay baa qisadu ka dhacday ahayd. Markaasaa lagu yidhi, ninkii aan kutuso waxba ay tusina, waa u ducaynaynaa un ciyaalkiisa ma haystaa, haa iska hayso, ha korsade, iska daaya, intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabra dee. Maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annakaa soo doonanay. Adiga ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso Sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo. Adiga yahay muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Deedna markaasa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiibaa kuu noqda adiga macallim. Wa ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nabigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina maray, uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Yarowe, gacantaada midigna ku cun, besinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa odhan jiray: "War ciyaalkiina 7da sane u horeysa la ciyaara, toddobada ku xigtana maaragtaana edbiyo, waxbara oo tarbiyadeeya, toddobada ku xigtana," buu odhan jiray, "la saaxiiba, walaalka dhigta." Abu Hureyra radia allahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabihii ag hor socda. Yarkii buu joojiyey. "Waryaa, kaaga yarow, odaygan muxuu ku yahay?" Markaasuu: "Waa aabbahay." Odaygiibuu ku yidhi: "Ilmahan maxaad u tahay?" "Waa inankaygii." Wuxuu: "Aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa?" buu ku yidhi. "Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan, qofkaa weyn haddaad la socoto, ha hor soconin, lama hor socdo, imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horeyn karaa. Waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqdo cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan, qofku hadduu kaa weyn yahayba, lama hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsooto waalidkaaga. Abibakr Sidiiq radia allahu canhu, markii isagii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheed ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga, nolol iyo geeri ku keena baa layidhi. Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan, 200 oo halaad oo geelaad qaadanaysaan. Marna Abubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Abaa Bakrin, maxaad marna ii hormartaa, marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaac. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana, xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaan nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhahdaa adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaac." Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka da'weyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, wa hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u ka baday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi: "Ata'danu lihaaulaa? Yaa ghulaam, wiilkaagan yarow, odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa? Hansiyo han kaa hormariye." Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi: "May, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi Allow, isii baan idhi," buu yidhi. Wiilkaa yarna Cabdullaahi bnu Cabaas buu ahaa baa la yidhi, Allah raalli ka noqda isaga aabihiibe. Deedna nebiga weelka intuu qaaday buu gacanta ka saaray, yidhi: "Hoo."
Adaa xaqu leh, iska qaado, adiga xaqu leh. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiya markay noqotona nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan, war xagga kusoo xigtana ka cun, xagga midig gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyad dhan, waa jaamicad dhan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka? Ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhalinyaro ila socdaba jamacaadkeegana la socdaay, war waxaa isii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tiraahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa? Waarku odhan maayo, isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi, waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yihi qaabkan odhanaya: waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad isiin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi, waa taasi waa suu ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la yidhahda, waryaa waxaan keen, waa waalidka uu kaa wen yahay, waxaan sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamka ee saxda ee dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda. Ogow, mid baa la sheegayay dalkiibuu malaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayay xawilu diray, kiisi yaraa u dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yihi, aabo hee, oday adeerka ayaa xanuunsan oo bukoo dalkii ku dhakhtar ku jire, 300 euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. De waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu, hay, may amaahin kartaa? Ha, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiyey buu ku yidhi, dadkanaad wax u dardaraysa, adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadkan? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran? Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran. Ogaada, min maalinkuu qofka uu dhasho ilaa qabriga la gelinayo, sidii uu Ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qoray. Innaka maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal fallo. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin, laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisaa naaqusmaysa. Ogaada, marka diintuna Ilaahay uma soo dejin kaliya inay kutubteen noogu qornaatee, waa in nolosheena intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujino, la yidhaahdo, war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin? La yidhahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslimku ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhaweysana diin buu ku soo dhaweystaa, cidduu iska dheerayna diin la-aan buu ku dheeraya. Qofka muslimku ma ega kana qabiilihi kana ree hebela maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaasi. Dacuuha fa inahaa muntina buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal Alxabashi, Allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi, Ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsureede haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyadii, khasla min khisaali ljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yihi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladu. Islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka Ilaahay daacadiisa laga dhex saaray, ka dhex baxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatidna waad ku gaalowday, ogow. Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay bu walaalkii ka mid ahaa. Nin ansaari oo reer Madiina soo xidho halkan ku haysta. Waa 70 maxaabiis oo loo shuureeyey. Waxaanu nebigu ku shuureeyey oo lagu go'aamiyey inuu nin walba ninkuu soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho, intuu doono xoola uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada Madiina la cunaqabateeyey ay cunaqabataynta ay uga soo kabatay buu nebigu yidhi, nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. Cumar walaalkii baa ku jira Zayd binu Khadaab. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam adeerkii Cabaas binu Cabdilmutalib baa ku jira ragga lasoo xidhay. Muscab binu Cumayr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira Sacad binu Cumayr baa ku jira. Markaa buu Muscab waa muqri, ninkii magaalada Madiina risaalada gaadhsiiyey. Magaalada Madiinoon maskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada intuu dhex fadhiistay magaalada Madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqal aqal u geliyey. Innagana qaaradan Oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubto u soo gashay, maxay soo kordhiyeen? Bal sheega, miyaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? Ya waarma inagaa lana saameeyey mise inagaa wax saameyn? De waa layna saameeyey, dee inakii baa layna qaatay. Halkii la doonaya adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. Muscab bin Cumeyrna keligii buu nebigu Madiine u diray. Magaalada Madiina o dhan buu ninkaasi ayuu keligii bedelay. Ilaa reer Madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nabigeena ku soo dhoweeyeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biamrin mutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam abyaadaasay reer Madiine ku soo dhoweeyeen. Maxaa ka keenay mataqaanaa? Jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooday Maka ee labadii sane hore u yimiday iyo saxaabigii Muscab binu Cumayr iyo Cabdulaahi binu Ummi Maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray, intaasaa nebiga ka soo horeysay baa la yidhi. Aqal aqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiiyeen. Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socotay iyo risaaladaadaad gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen ba adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaasi reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto, oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay, maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa, dhaqaale noo sheeg. Muscab baa soo kor maray baa halkaas, saasuu usoo ag maray. Walaalkii xariga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidhay berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya, gacmaha ka xidho, halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeed uu fadhiyaa. Markaasuu ayuu yihi, walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu ihi, ninkan reer Yathriba ee Khasrajiga asaga ay soo xidhay igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye.
Saa intuu eega buu ku yidhi, yaa akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanin. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kane kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaala markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mase kan muslimka? Ya muslimka. War muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inakana Soomaaliya haddaan nahay waxaa laynagu saliday wax ree hebel la yidhahdo, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War ree hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeeni maxaa baabiiyey? Macadow kale inagu soo duulay? May, qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil, adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashalanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashalanay. Wadanadaa waddan dariskeena ee Etoobiya la yidhaha, berigii 90 dhowr iyo sagaashamiyadii, 92-kii markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen. Moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi eraboorkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi halkaas siigada dul fadhiisi helicopterta. Uu hadlo, wuxuu yihi ninkii bayloodkii, may, ma fadhiisanayay buu yidhi. Haddaan siigada aan diyaaradda dul fadhiisiyey buu yidhi, siigadaa galaysa moteerka, diyaaraddana waddankaygii baale u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin waan nidhaafaya, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda, marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Inankana waddankeena wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Away warshadihiisii? Away diyaaradihiisii? Away maraakiibtiisii? Away wixii waddanku lahaay oo dhan? Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeenu waa faashil. 96-dii ayaan magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniya Sheekh Ismaaciil, ayaa nin noo yimid, nin docteera. Wuxuu yidhi dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa kamid ahaabaa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeedho, waan helnay. War Ilaahay baa ini keenay, culumo, Ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Anna waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhaweysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi war ma halkaa dadka iska soo dhaweysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen, eed Ilaahay ka uga toobad keeni lahaydeen ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro, aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin ciladaasaa maanta inakay nala hadlaysa. Ciladaas maanu kama hadlayo maaragtaan magaaladiinan maba dhex gelinba, mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna. Ma ogtahay masaajidkaasi reerkaabaa le, maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoonay war weli ma reer reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa, waaba halka dabka laga shida qabyaaladii buu yidhi. Waddankan waaba waddanka dhan ee laga huriyay buu yidhi bahasha, waa lacagta intoo la huriya waddankii loo diray buu yidhi. Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofkaa diin qalbigiisa ma galisa, ogaada. War xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nabigu yidhi hee Isniin iyo Khamiis baa Ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka Ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii Ilaahay u shariik yeelayna may, waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaahay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaa ay iscafinayaan oo ay isa saamaxayaan.
Oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan, camalkooga la korsiin maayo buu nebigu yidhi, Ilahay xaggiisa loo dhoweyn maayo. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan lasoo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, Ilaahay dad muslimiina muwaxidiin uu inaga dhigay. Laakiin cilada maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa ree hebel oo anaa niga tiro badan iyo anaa niga xoolo badan markay noqoto, waa cudur. Waa tuu nebigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masjidka markay qabaa'ilka Carbeed ugu yimaadaan, masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nabigu odhan jiray: "Miman ilqawmu?" Waa ragga ii yimid qolada yihiin buu nabigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen? Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaabay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahooga iyo dhiigooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna, Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, Tayiba Taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makata Almukarama qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe, hadday Ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Leanna awlaaddii Ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii Ansaar baan ahay. Marka asmaadaasay qaateen asxaabtu, waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. Ansaari waa maxay macnaheegu? Waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoogii ku bixinayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibni Rabiic buu nebigu walaala uu ka dhigu yidhi, wada noolaado, wada shaqaysto, iska warhaya. Markaa buu Sacad binu Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaabo xoolahayga labaan u qeybiyey, qaybna adigaa leh, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buuhi, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u samanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaalo adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay isiyoon qabaa, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu furan ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoo kuu dhisiya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi: reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee, suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadha ukhuwadoodu inay yidhaahdaan anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nin ee khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo biyo u dhig baxay, koomuu galaya hadday toole biyo. Markaasuu yidhi: aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi: war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahay, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa la yidhi, iyadoo nina unan ka ban. Ukhuwada islaamku waa taas. Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anuu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anuu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada.
Inagu nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa waxaan iskale, wixii fiicanna anaa iskale, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado anna waan fiicnaan, hadduu walaalkay faraxsan yahay anna waan faraxsanaan, hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhi. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jir keliya, jirhkaa keliya buu nebigu yidhi xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto habeenkaa ma seexanaya? Laxow ma seexanayo. Suul yar hadduu ku xanuuno ma seexanaysid. Suul. Muslimiinta waa caynkaa, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yidhi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegaya uu yidhi calayhi afdal salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan, hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugotaa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojino, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeyo dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey. Ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisano oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo. Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaan buu nabigu uri. Qofka caydha, caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badan oo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaasi maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid waxa uu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid waxa uu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxlii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa, dad kalea ku soo bixi doona weliban oo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkiibay haystaan baa ninkiibay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga iyaku ay soo galeen, asaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiyo. Haddaad dooni inaad camalkaagu ku ilaalshamo, dadka walaalaha ee muslimiinta xuquuqdooda ilaali. Xasanulbasri raximahullah ayaa lagu yihi nin baa ku xamanaya, waxaa la dabaq dhan oo timira intuu u soo qaaday buu hadiyad ugu keenay. Wuxuu yihi dabaqaasoo dhanna timirta soo ma arkaysa? Ha, waa hadiyad adaan kuu keenay, iska qaado. U farxay ninkii. Marka sababtaan kugu keenay maad garan? Markaasuu maya, camalkaagii saalixa ii soo dirtaa oo idii hibaysay, ana timirtaabaan kuu hibeeye, salaamo buu ka yidhi. Wuu xantaa moogtahay, sheekhuu dabadiisa wax ka sheegay. Haa, sheekho aan maqlayn buu yidhi, waa sidaa, waa sidaa, waa loo soo sheegay markaa sheekh. Markaasuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaabaad ii soo dirtaa mar walbo, aniguna intaanaan kugu soo abaalguday buu ku yidhi, ii soo dir weligaaba. Dadka muslimiinta cirdigooga han ilaalino, waana saddexda shareecadda islaamku ay ilaalinayso: qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa. Waddankan aad dadka muslimiinteenu ay soo galeenna Ilaahay qadartiisaa ku timaadeenoo dee Ilaahay wuxuu qadaray lama baajin karayo.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay seen ku badbaadnaa markaa inaku maanta oon ubadkeeniyo reerina ku badbaadinaa. Saan ku badbaadayna ma ahayn walaalayaal, waan cibaadaystaa, tagsiina waan saaranahay ama waan shaqaystaa, ubadkayga iyo reerkaygana Ilaahay bay leeyihiin haddaad tiraahdood iska intaa aad ku qanacdo, may sidaa ku badbaadi mayna. Ogow, waxaan ku badbaadaynaa bay culimmadu leeyihiin waa marka maaragtaan diinta dadaalkeyga aan u kacno, waa marka dhallinyarada aan ku dadaalno oo wixii dhallinyarada diintooda u fudaydinaya o dhanna loo fudaydiyo. Ninka dhallinyarada guurka ayuu Nebigu sala Allahu aleyh wasalam ku tirtirsiiyey, wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyarada ahow buu Nebigu yidhi, kiina karayo inuu guursado ha guursado buu Nebigu yidhi. Kaanan karayna buu Nebigu yidhi, guurkaa haddaad guursatid indhahaaguna waa kuu ilaashamayaan, farjigaagana Ilaahay waa kuu dhowri, laanna oori xalaalaad haysataa. Oo waxaa jira qowl odhanaya hadduu ninku gabadh ajaanib u arko oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, damac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u taga buu Nabigu yihi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray Ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Haddaad guursatid oo guur xalaala aada eegatid oo gabadhaad eeganaysid ay noqoto gabadh diin leh, fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa Nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu Nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waad liibaanaysaa marka. Adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar. Raaxada adduunka ninka helay buu Nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan Ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono, macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan waa inaad si deg dega maaragtaan aad haddaad doon inaad ka badbaado, waa inaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaanan la isku adkeyn. Oo haddaa guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badan oo ad adagoo aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, laanna waddankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhalinyaro, qof dhalinyaro oo muslim oo Ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaas siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diinta iyo dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa: almuuminu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almuumin aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa Nabigu yihi. Muuminka dadka dhex galaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxa uu ka fadli badan yahay buu Nabigu yidhi muuminka dadka aanan dhex galaynin dhibkoodana aan u adkaysanayn. Waa muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya masjidka ku taxan ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin. Waa caabid, waa naftiisa weeyaan, dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci ee saro kacdo ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay ee dayacan ee shaydaanku albaabada uu ka hor joogsaday masaajidka, halkooga markaad ugu tegtid way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri markaa kaa muuminkee markaa dadka dhex galaya, la mucaamaloonaya, gaaladii buu dhex galayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhex galayaa, salaadii masaajidka iyo toobadda iyo camalka wanaagsan buu ugu yeedhayaa, dhibka ayaga ka soo gaarana uu adkaysanayaa. Kaasaa ka fadli badan buu yihi ka dadkaana dhex galayn. Waddankana haddaa dadka adigu aad dhex geli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhex geli weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhex gelin. Bad baa lagu soo dhex dhacay, dabaasheediina lama yaqaano. Ile badda maxaa lagaga baxaa? Ya maxaa tirahdaa? Doon, dabaal. Bad weyn baa lagu soo dhex dhacay, dabaal lama naqaana, ka warrama.
Muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaradan ubadkiisi iyo reerkiisi intuu dhex keenay 15 saacana uu tagsi ka shaqeeyo, hadhowna ku calaacalu yidhahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaala iga raaceen. 15 saacana taxi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baan ku jirnaa. Dhulkan aad timaadeen waxaa laga sheegi nin Ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nigula dardaarmaynaa oo lafahaygana ku baraarujinaynaa, ininkana nagu baraarujinaynaa, walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadka khayrka la faraa oo xumaha laga reebaa waa najaat, waa badbaado. Adaa ku badbaadi, waxna waa ku badbaadayaan dadka ogow. Qur-aanna ayaa hadashay. Qur-aan intay la eg tahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam junuudiisii, junuuddii Nebi Sulaymaan calayhi salaam markay kusoo dhaadhaceen toga, ayadaa aragtay baa layidhi. Markaase weliba waa namla, yani waa dakar xataa lama sheegin, waa muanath. Iyadiibaa hadashoo tidhi: "Qur-aan jooyinow, junuuddii Nebi Sulaymaan baa meesha soo maraysa, inakuna waa yaryartihiin oo layniba arkiba maayo. Iyagoon inii kasayn baa laga yaabaa inay nagu joogjoogsadaane. Hooy hooy," bay ku tiri, "godadkiina dib ugu noqda." Ereygaasaa Ilaahay jeclaaday oo Qur-aanka lagu sheegay. Ka warrama qisadaas oo bal suuraddan loogu magac daro layidhi suuratu Namli. Waa Qur-aan. Jinsigeygii bay u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkeygii, khalqigii iyada la nuuca ahaabay dacwad siisay. Tidhi: "Ha badbaadaana, guryihiina godadkiina dib ugu noqda," bay ku tidhi. Lanna quraanjadu baa la yihi nidaam waxay dhis nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay. Weliba dowladooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana. Lahna namla buu Ilaahay sheegay, ma ogtahay? Bisiqati muanath baa Ilaahay ku sheegay. Ya Qur-aan baa hadasho, nasteexayso, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ma Qur-aan baan ka liidanaa inaku? Taawe caqligii halkuu inaga tegay maanta? Aawe fahmigii Qur-aanka? Taad u kiclaanaha oo dacwad uga shaqayn weyday oo dacwadda aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas? Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culimmadu leeyihin waa ta banaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka banaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago oo masaajidka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, baa laga sheegay nin sakhraansan buu markaa u tegay baa layidhi, oo wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinayo "Allah, Allah." Markaasuu arkay afkiisii oo dhareerku ka da'ayo iyo khamriga ka da'ayso. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadu kaga biyey baa layidhi, kaba sax. Markaa buu le: "War waan sakhraansanaya, iga tag sheekhow." Markaasuu magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo bal qarmoonkan un haka masaxdid. Uu ka tegey, iska seexday sheekhi. Habeenkii manaan baa lagu yidhi: "Saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii ayaan anaguna qalbigiisa uga bi'inaa," layidhi, maanta wixii ka dambaysa. Weli awliyada Ilaahay kamadu noqday isagiina markii dambe. Bashar binu Xaarith Alxaafi raximahullah, aqalkiisa waxaa la wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heelada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcadu baa albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi waashmaankii: "Ninka gurigan degan Ma nin xoraba mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, ma ogtahay? Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu maya, waa nin xor oo waa sayid, isagaaba addooma leh. Ha, waa nin xor ah miya? Ha, haddaan fahmay buui. Ilaa waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buuhi, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa, uu arkayaa la yidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii. War odaygii kula taagnaa mee? Xaggaa buu u dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi ku weydiiyey? Dee wuxuu igu yidhi aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waa xidhi, waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yihi may, xor ma yihi buu yihi, addoon baa nahay buu yihi, addoon. Hor maxaa nahay? Maxaa nahay? Bal sheega inagu. Addoommo Ilaahay baa nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan, bilaa kaba ah. Aqalkii dib uguma noqon baa la yidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa la yidhi, ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas. Fa walaalayaal, inakuna dad muslimiina Ilaahay jala wacalaa inaga dhigay. Waddankan iyo qaaradan aad timaadeen khayr fara badan baad soo geliseen, oo aadda waddanada aan soo marnay oo dhan masaajidda inta u badan 99% dadka gacanta ku hayay ee camirayay ee wacdiga dhegaysanayay ee jamaacadda u imanayay ee masaajidda ijaarkooga bixinayay, alxamdulilah, waa dadkeenaas. Diintiina weli way naga sii muuqataa. Waxaanan isleeyahay laba shay baad Soomaaliya ku badbaadeen, laba shay: dalkaad ka timaadeen oo saxwo diiniya oo fiicanna ay ka socoto, iyo culummada ini dhex socota, inila socota ee masaajidda ini hor joogta ayaa Ilaahay maanta inagu badbaadiyey ininka. Laakiin kuwa aan dhallo ee dalkan aan ku dhallo iyo kuwa ay sii dhalaan say noqon doonaan? Saan ku badbaadaynaa marka? Waxaan ku badbaadaynaa, walaalayaal, wax kale maaha, waa inaan dacwadda ka shaqeyno weeyaan. Saa darteed baa jamacaadku Jabuuti waxay uga yimaadeen inayna baraarujiyaan oo yidhahdaan: war fadhiga ka kaca, war socodka ayaa qiimo badan, war fadhiga ummaddani uma fiicno. Ummaddan waa ummad loogu talagalay socod. Daruurtu way socotaa, cadceeddu way socotaa, dabayshuna way socotaa, biyaha xareedda iyo toguna waa socdaa. Hadday cadceeddu istaagta baa la yidhahee, adduunka oo dhan dhibaataa soo gaadhaysa. Haddii maaragtaanay habeenku uu socdo socon waayo oo habeen adduunku ay noqotona, oo cadceeddii maaragtaanay dharaartii la waayona, adduunka dhibaata kusoo kordhaysa. Hawadu hadday istaagtana, dadka badan ee adduunyada ku nool oo dhan baa wada dhiman. Roobku hadduu meel keliya ku do-a oo adduunka inta kale uu ka istaagana, caalamka mashaakil baa soo food saaraya. Baahida bini aadamku cadceedda u qabaan iyo baahida hawada bini aadamku ay u qabaan iyo baahida bini aadamku ay maalintii habeenka ay u qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka weyn baahida bini aadamku ay diinta Islaamka u qabaan. Laakiin yaa muslim, ayaad ku daynaysaa diintaadii maanta? Ummadahan maanta aan dhex joogna, ku dhex nool lahay, waxay marayaan xilligii nebi loo soo saari lahaa. Qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen eed maqlaysaan, waa xilligii nebi la soo saari lahaa bay dadku joogaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo caddeeyo oo yidhi: laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummadina igama dambaysee. Kiinaa shaahidee maanta joogo, kiina maqan gaadhsiiye. Markaa sidaa darteed baan walaal nii soo ziyaaranay inaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku baraarujino oo fadhiga aad ka kacdaan, insha Allah. Dhahada dee arayaan niyona fadhigeenu ka kaco. Waana ku soo badateen magaalada. Qoladii badaha soo jiidhay oo dhan baa waddanka soo gashaa laygu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa imika markay yimaadaan, nin walba he mid baa igu yidhi: badahan soo maro, waan soo rafaaday, laakiin alxamdulilah buu yidhi, hooyaday iyo walaalahay oo dhan baan ku keenay buu yidhi, yaa waddanka keenay buu yidhi. Alxamdulilah waad leedahay baan ka yidhi. Ha, Ilaahay kuu naxariista baan ku yidhi, wax damba una keenin. Kuwaa waddanka soo galay, markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hadhoo dhan uu soo qaado, waddankii maxaa ku haray bay ila tahay? Isweyn baa laygu sheegay 2009-kii markaan ni imiday, dadka ku noolaa 30,000 bay ama dhowr 20,000 bay ahaayeen.
Maantana waxaa la yidhi 200,000 kama yaro. Halkan markaan nimida beriga 10,000 baad ahaydeen, maantana waxaa la ii sheegay waa dhowr iyo 40,000 inaad tihiin. Kuwii 2000 wixii ka dambeeyey waddankan qaaraddan u soo gudbee soo galay weli way soo socdaane, Allaha joojiyo, amiin dheh. Kuwa markay wixii magaalada kaga hadho, nin walba 10 qof, sideed qof markuu soo xambaaro, waa waddanka yaa ku hadhaya? Laakiin waxaan nii bishaaraynaya, horta Soomaalida way badanaysaa, ogaada. Dhalinyarada soo baxday markaan arkay, haddana waddankii saan buu dadku u tuulan yahay. Ee waxaan leenahay, walaalahayow, war dadkii khayr badanna waddankan waad ku soo kordhiseene, khayrkaa sii kordhino, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bishan Sebtembar 23-keegana ijtimaacii weynaayo Scandinavianka ayaa magaaladan aad joogtaan lagu qaban doonaa. Ijtimaacana ka soo qayb gala. Intaa ka horeysana waxaa laynaga dalbanayaa jamaacado sii diyaar garoobo, ijtimaaca 4 bilood iyo 40 ka baxo oo raadkii waddankan aad ku timaadeen aada yar bedeshaan. Raadkii cagtii horeed waddankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo, soo ma hadde? Waa raad yaroo waxaan marinaynaa diiniya. Bal qiyaamaha ilaa aradu way hadli doontaaye, intaana hanoo hadasho, ha tidhaahdo: "Ya Allah, addoonka hebel hebel ahee isagoo jamaacad la socda ayuu waddanka Jarmalka la yidhahdo 40 halkaa uu la soo baxay, 2 bilood buu soo baxay, 4 bilood buu dartaa u baxay, gaaladana wuu u ducaynayey, muslimiintana dacwadda iyo salaada iyo diintooda u gaadhsiinayay, ku baraarujinayay. Ilaah wanaa ka markhaatiya." Hadday aradu tiraahda, ka warrama, noo markhaati furto. So wax weyn maaha. Dadka dhulkan aanu ugu imanay, maalinka qiyaamaha hadday yidhahdaan: "Ilaahu, wixii aad nicmadna siisay waxbaan ka siinay, laakiin nicmadii weyneed ee islaamka ee lagu badbaadayay, maanta jannada lagu gelayay, waxba nagamay siinin," hadday yidhahdaan, maxaan ku hadlaynaa? Helsinki markaan joogay, nin oday akhyaara igu yidhi, qise uu la kulmay buu iiga warramay. Nin caddaana oo naag caddaana qaba, naagtiiba isku soo dhaceen buu yidhi. Markaabuu qaraar wuxuu qaatay, stresskii intuu ka batay, inuu building intuu fuuro inuu iska soo tuuro. Nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciido, ciiddii islaamka. Buildingkana Soomaali baa u badan oo degan buu yidhi. Buildingka hoostiisa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo caruurtii ay iska fadhiyaanoo salaadii ciidda laga soo baxo, halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxbaa laysalsalsalaamayaa. Ragguna raggay salsalaamayaane xabadka xabadka u saarayaan, dumarkuna dumarkay markaa iyay salsalaamayeen, iswaraysanayeen. Wuu ku soo dhex dhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahy: "Meesha ka fuulo, iska soo tuur." Muslim jadiiday u maleeyeenoo markaaba isagiina laabta laabta u saareen. "Welcome brother," intay idhahdeen. Markaasuu kanaa ku dhegay, kan kalaa ku dhegay, kanaa ku dhegay. Markaa isagii baa yaaban. Markaasuu yidhi: "Soo fadhiiso." Waa la fadhiisiyey, shaahi baa la siiyey, shokolata la siiyey, ha, waa la ikraamay. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: "War anigu muslim ma ihi, waxaanaad la faraxsantihi ma wax bal ii sheega. Inaga mid ma ihi anigu, ilaa nin meel kalean u socdaaye. Waxaa inagu muslimiin baa nahay oo ciiddii islaamka weeyaan maanta, waa farxad. Oo islaamku waa maxay? Waxaad aaminsan tihiin? Allah wa rasuuluhu waaljanna walnaar walmaxshar." Ha, noloshii islaamka looga warramay. Wuxuu hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoon fuulay inaan iska soo tuuro, laakiin marba haddaad sidaa u faraxsantihi, annahan ila farxe, diinta islaamka may bari kartaan buu yidhi, iska farxe. Maxaa ku haya, noo sheeg. Qisadii buu uga warramay. Dhib ma laha baa lagu yihi, dhib ma laha. Haddaad naagta isdiideen, haddaad islaamtid, tu kalaa laguu dhisi, iska guursan, waa iska noolaan. Maxaad isku dil? Ilaahay baa nolosha ku siiyey, aakhira aad u socotaa. Haddaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay aada caabuddo oo islaamnimada Ilaahay aad ku caabuddo, jannaad galaysaa. Jannadii baa lagala hadlay marka waxa Ilahay u diyaariyay muuminiinta. Intay buu ku islaamay. Waa farxaddaa yare ciiddee dadkeena weliba wada murugoonaya, ee waalid walba uu leeyahay: "Ciyaalkaagu ma lagaa qaadan, maad haysan, maxay ku dambayn doonaan?" Annakiiba xataa welwel nagu beereen. Markaa miskiid galaba 10 baa imanayso walwalaysa. Mujtamaca idila iska walwalaya, walbahaarsan. Farxaddaa maalintai ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay. Haddaan 24-ka saac iska faraxsanaana, ka warramo, diinteena ka shaqayno oon Ilaahay aamino, bal ka warrama, oon iyaka u murugoono.
Ila waa kan waxay haysteen waxbay naga siiyeen. Halka maanta inaku aan joogno, hadday iyaku joogi lahaayeen oy nagu soo qixi lahaayeen, ma qaabili lahaydeen? Waa sheega dee, innakii baa isbixin weyne, maxaad isbixinaysaan? Soomaaliyadaas bixin weydaba, cidda kale waxu tari waa cidde, hadday wax isku tarin labe. Waxaad arkaysaa dadkan waa masaakiin, diin un baa ka maqan bas diin. Magaalooyinka markaan joognay gobolka Finland, Finland, waxay dhahdeen alaabaha dariiqa, qofku hadduu dariiqa wax ku lumiyo, wax kaga dhacaan, ama mobile kaa dhaco ama boorsad ay kaa dhacdo ama waxay kaa dhumaan, xaafad walba waxay leedahay baa meel la keeno alaabta dariiqyada laga soo qaadee dadku ay doondoonayaan dadka ka dhuntay, meel la keenaa jirtay bay nagu yidhahdeen. Inanka dhulkeena ka warrama, kabihii baa masaajidda la gali kar lanay xaggeenii. Nin baan ku yidhi salaada tuko oo salaada waan tukadaa laakiin maskiidkuma tukada buu yidhi. Nin madaxa buu ahaa. Maxaa maskiidka ugu diidaan kaydho? 6 jeer marka kabaan soo iibsadee layga xaday, maya kaan u shaqeeyaa buu yidhi. Dadka tukanaya horta ku khuruuja buu yidhi, tabliiqow dadka tukanaya tabliiq horta ku sameeyo, diinta gaarsiiya buu yidhi, ma gaarin diintu. War muslimkaa u baahan dib in loo dhiso, muslimka dhan ayaa u baahan diintiisii iyo iimaankiisii iyo akhlaaqdiisii in dib loo hagaajiyo. Haddaan hagaagna inaku oon toosno, waxna waan toosin karnaa. Haddaan inankii qalloocannahay ka warrama. Allah ina toosiyo. Fa walaalayaal, insha Allah dhahada inaad ijtimaaca soo socda ka wada baxdaan afar afar bilood iyo 40 ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ninkii niyoodo gacanta taag, gacanta midigde. Isa soo diyaariyo insha Allah. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamana Allah ina siiyo. Dad badan baa ducaa codsanay oo wada xanuunsane, qof walba halkuu ka buka caafimaad sariic Allah ka siiyo. Dad baa ubadkii laga qaatay, Allah uga soo celiyo. Dhallinyarada xidhanna Allah inoo soo daayo, kuwa lunsanna Allah inoo soo hadeeyo, kuwa maqanna Allah inoo soo celiyo. Dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa Allah inoo adkeeyo, khayraadka dhulkeenna yeelana Allah ina tuso, Allah ina tuso. Wanku baa la yidhi cirka wuxuu arkaa marka la gowracay birta la mariyo. Dadkeennu weli khayraadka waddankeenna yaalla may arkin, Allah ina tuso. Amniga waddankeenna yaalla Allah ina tuso. Arsaaqada dhulkeenna taala Allah ina tuso. Islaamnimada Ilaahay dhulkeenna uu dhigay Allah ina tuso. Diintana istiqaamo Allah inagu siiyo. Dalkan aad timaadeen Allah inagu ilaaliyo, ubadka iyo dumarka intaba Allah inoo ilaaliyo. Bixitaankaas 40-kaa cisho iyo 4-taa bilood waa wasaa'ilu dacwa. Qofku waa inuu waqtigiisa nidaamiyo, waa nidaam. Waxaa gaayuhu waxa weeyaan dadka masaajidka, salaada, dacwadda, culummada, barashada diinta, jacaylka diinta loogu yeedhaya. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid bay culimmadu yidhahdaan. Shaygu wasiilo markuu yahay, qasadka loo adeegsaday buu qaadanaya xukunkiisii. Qasadka loo adeegsaday hadduu yahay mubaax, wax bannaan, wasiiladu way bannaanaan. Qasadka loo socday hadduu yahay maaragtaanay xaaraan hadduu yahayna, wasiiladu xaaraan bay noqonaysaa. Qasadka dacwadda u socota wax kale maaha, ummaddana inay usoo noqotaan loo baahan yahay Ilaahay rasuulkiisa, oo dadku masaajida camiraan, oo cidna aanan la dayna, dadka Ilaahay lagu soo xidho. Markaa kuwa Ilaahay dadka ku soo xidho Allah inaga dhigo, shaqaale diinadoo la aqbal Allah inaga dhigo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.